121. Waxaan filaya inaad maqlaysaan. Asalaamu calaykum dhammaantiin, sanad wanaagsan. Sida ciwaanka kasoo aragteen, islamarkaana aynu ogsoonnahay, waxaynu galnay 2025-kii. Sanadkan 2025 wuxuu noqon karayaa mid ka mid ah sanadada ugu guulaha badan ee noloshaada, haddii aad dejiso qorshihii aad ku wajihi lahayd. Qorshahaasina waa inuu noqdo qorshe cad, waaqici ah, islamarkaana ka turjumaya yoolalka kala duwan ee doonaysa inaad gaadhid. Dejinta haddaba qorshaha sanadlahahi wuxuu kaaga baahan yahay saddex tallaabo inaad raacdo. Tallaabada koowaad waxa weeye dib eegista qorshayaashaadii sanadkii hore, wixii kuu fulay iyo wixii aan kuu fulin, qorsheynta sanadkan cusub iyo sidoo kale hirgelinta iyo nidaamka ama habka aad u marayso. Waana waxyaabahan doonaya muuqaalkeenan inaynu ku falanqayno. Sidoo kale waxaan xagga dambe kula wadaagi doonaa bugaag muhiima oo ay tahay inaad akhrido. Tallaabada koowaad een ku bilaabayna waxa weeye dib eegista yoolalkaagii hore ee 2024-kii, wixii kaaga fulay iyo wixii aan kaaga fulin. Dib eegistaasina waxay u baahan tahay un saddex su-aalood oo keliyata. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: maxay ahaayeen yoolalkii sanadkii hore ee tegey aan dejistay? Su-aasha labaadna waxa weeyaan: maxaa iiga qabsoomay ee aan guul ka gaadhay yoolalkaasi aan dejistay? Su-aasha saddexaad ee ugu muhiimsanna waxa weeye: maxay ahaayeen caqabadihii iga hor istaagay inaan yoolalkayga qaar ka mid ah aan gaadhi waayo? Waana halka ay kaaga soo baxayso waxyaabahaad xoogga saarayso, kana dhalanayo dariiqa aad marayso si aad u dejiso qorshahan cusub ee 2025-ku. Haddaynu nimaadno qodobka labaad ee muhiimka, dejinta yoolalka cusub ee sanadkan 2025-ka, waxaa muhiima in yoolalkaaga aad u dejiso hab cad oo la cabiri karayo, adigoo raacayo habka loo yaqaano SMART goals. Yoolalka 2025-ka waa inay ahaadaan: kow, waa inaad qeexdo yoolka aad doonaysid inaad gaadho oo uu noqdo specific. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaan doonayaa inaan dhammaystiro Master of Cyber Security. Taasoo kale waxa weeye waa yool specific ah oo aad doonaysid inaad gaadhid 2025. Marka qaabkaasoo kale waa inaad yoolalkaaga aada u qeexdaa. Qodobka labaad ee muhiimka ahi waxa weeye inuu noqdo mid la cabiri karayo. Si aad guul u gaadho, waxaad u baahan tahay guushaasi meeshaad ka bilaabayso iyo heerka aad doonaysid inaad ka gaadho inay yihiin qaar la cabiri karayo. Waxaana taasi caddaynaysaa oo ay kuu fududaynaysa inay guushii kuu muuqato. Tusaale haddaynu iyadana soo qaadano, haddii aad arday tahay oo kale, waxaad ka dhigan kartaa yool inaad gaadho GPA-gaaga 3.5 iyo wixii ka sarreeya. Marka taasoo kale waa wax la cabiri karayo, islamarkaana la hiigsan karayo, dadaalkeediina la geli karayo si loo gaadho. Qodobka kale muhiimka ahi waxa weeyaan in yoolkaagan aad dejisay xidhiir la leeyahay yoolkaaga guud ee ah inaad nolosha ku guulaysato, islamarkaana sanadkani uu noqdo kii kugu guulaha badnaa. Waana inaad hubisaa inay isku xidhan yihiin kobaca shakhsiyadeed samaynayso iyo kobaca xirfadeed aad samaynayso. Qodobka u dambeeya ugu muhiimsani waxa weeye xilliga aad astaysay inaad yoolkaasi gaadho. Waa inaad yool kasta oo aad doonaysid inaad gaadho oo aad dejisatay ku xidhaa waqti ay tahay inaad ka rumayso, islamarkaana aad gaadho. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa yoolka nooca iyo noocaasa inaan gaadho bisha November ee 2025-ka. Haddaba aan u nimaadna tallaabo runtii aad iyo aad u muhiima, taasoo ah qorsheynta qeybaha yoolalkaaga. Waa inaad bishii, toddobaadkii iyo maalintii wixii aad qaban lahayd oo dhanba ay ku cad yihiin. Bishan maxaan doonayaa inaan gaadho? Usbuucan si aan bishaa yoolashii aan doonaya inaan gaadho u gaadho, maxaan wiigan qabanaya? Maalintii maxay tahay inaan qabto si aan u gaadho yoolashaydii usbuucaasi, si aan bishaasi wixii aan dhigtay u rumeeyo? Waxyaabaha kale muhiimka ah 2025-ka inaad samayso waxa weeye koboc dhinaca aqoonta iyo koboc dhinaca xirfadaha. Si aad u gaadho qorshahaaga 2025-ka, waa inaad si joogto ah u horumarisaa aqoontaada iyo xirfadahaaga. Qaybaha kala duwan ee qorshahaagana waa inaad ku darto oo ay noqdaan qaar muhiima, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inaad akhrido buugaag cusub oo ku saabsan maadooyinka aad adigu xiisayso si gaar ah, ama laga yaabo inaad ku shaqayso ama aad si gaara u jeceshahay. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye inaad ka qayb qaadato tababarada iyo aqoon isweydaarsiyada xirfadeed. Qodobka saddexaad ee isna muhiimka si aad u kobciso aqoontaada iyo xirfadahaaga waxa weeye inaad dhisto shabakad xirfadeed ama professional network aad iskugu keenteen dad aad isku mihnad ama isku xirfad tihiin, si aad aqoonta iyo waayo aragnimada iyo opportunitieska u wadaagtaan. Waxyaabaha kale soo qaadanayna muhiimka waxa weeye inaad hubiso inaad wixii joogtaynaysa iyo in kale. Ma ka shaqeynaya yoolashii aan dejistay? Ma u baahanahay isbeddel inaan sameeyo mise sidaasaan ku wadaa? Tallaabooyinkan ayaa kuu suurtagelinaya inaad joogtayso qorshahaaga oo aad gaadho sanadkan Haddii Ilaah yidhaahdo. Guntiya gabagabadii, dejinta qorshahaaga 2025-ku waa jidka aad ku gaari karto guulo waaweyn ood nolosha ku horumarin karto. Waa haddii aad si dhaba u qaadato qorshahaasi aad dejisay, islamarkaana aad ka shaqayso sidaad yoolalkaasi aad si joogtaa uga shaqayn lahayd. Waxaad heli doontaa sanad guulo badan leh. Waa inaad xasuusnaato qorshuhu keliya inuu yahay bilaabista, laakiin lagaaga baahan yahay ficilkii inaad la timaado, howlihii iyo shaqooyinkii iyo yoolalkii aad dejisatay inaad ku dhaqaaqdo, si wanaagsan aad uga rumayso. Waxaan idinla wadaagaya bugaagta muhiimkay tahay inaad akhrisaan. Waxaa ka mid ah Atomic Habits, oo runtii isagu aaminsanba in qofku uu samaysto caadooyin yaryar, caadooyinkaa yaryarna ay kugu hogaaminayaan inaad gaadho yoolalkaasi waaweyn ee aynu kasoo sheekeynay. Marka buugga hadda akhridaan oo kale isbeddel badan ba samayn doontaan. Sidoo kale buugga la yidhahdo Who Moved My Cheese, kaasoo kalena aad buu runtii uga waramaa isbeddelka, sidii weliba qofku uu qaadan lahaa isbeddel deg dega. Marka labada buugna waa idiin soo jeedinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.